Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ku baaqay in ciidamada militariga ah laga saaro magaalada Muqdisho oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda. Safiirka ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho oo lagu kala qaybiyo maleeshiyaad ama ciidamo amniga ka baxsan aysan waafaqaynin shacabka Soomaaliyeed. Safiirka ayaa ku baaqay in cid kasta oo danaynaysa in kaalin togan ay ka qaadato doorashooyinka dalka ay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku taageerto shaqooyinkiisa muhiimka ah ee arrimaha doorashada. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa Axadii 25-kii Abriil soo galay ciidamo ka tirsan militariga oo sheegay inay ka hor imaadeen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha, taas ay golaha shacabka sameeyeen, kuwaasoo kadibna la dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Inkastoo golaha shacabka uu ka laabtay muddo kordhinta, islamarkaana ra'iisul wasaare Roble uu ku baaqay in ciidamadu ay ka baxaan caasimadda kuna noqdaan xeryahooda, haddana ciidamada labada dhinac ayaa ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Roble ayaa weli wada dadaallo iyo kulamo la xiriira sidii ugu guuleysan lahaa in ciidanku ay ka baxaan caasimadda. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal Cabud.